Asalaamu calaykum. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dadcunkii cunay 31 ruux hilibkooda. Balse intaan u gudagelin faahfaahinta, haddii aad ka mid tahay asxaabta nagu cusub, subscribe saaro channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan warbixinada iyo macluumaadyada aan halkan kusoo bandhigno. Sidoo kale like saar muuqaalka. Mahadsanid. Dadcunkan dhabta ah ayaa qashay oo cunay 23 qof hilibkooda, kuwaasoo take away ahaan uga shaqayn jiray biisaha. Sidoo kale waxa uu qashay lix qof iyo laba qof oo shaqaale ka ahaa boosto, taasoo tirada guud dadka uu qashay hilibkooda ka dhigtay 31 ruux. Ninkan ayaa ka hor inta uusan qalan dhibanayaashiisa si xun u ciqaabi jiray, halka deriskiisana uu ka ahaa nin aad loo jecel yahay, maxaa yeelay waxa uu u samayn jiray adeegyo bilaash ah, sida inay ciyaaraha ku daawadaan gurigiisa una keeno cunto iyo cabitaano. Markii uu soo ifbaxay warka ku saabsan in uu yahay dad qalato cuna hilibka dadka, deriskiisa waxaa ku dhacay anfariir iyo layaab, wayna rumaysan kari waayeen in ninka sidaasi u wanaagsanaa uu yahay dadcun. Haddaba maxay tahay qisada 50 sano jirkan Raashiyaanka ah ee cunay 31 ruux hilibkooda? Sidee suurtagal u noqotay in la kashifo dembiyadiisa kadib 7 sano? Su'aalo kale iyo jawaabahooda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalkan. Nala sii socda ilaa dhammaadka. Booliska magaalada Houston ayaa joojiyey nin da'diisu tahay 56 sano, kaasoo ku eedeysan afduubka dad gaaraya 31 ruux. Ninkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Ivan Fedorovich. Waxa uu asal ahaan ka soo jeedaa Ruushka. Waxa uu sannado badan deganaa magaalada Houston ee gobolka Texas, Maraykanka. Sheekada Ivan ayaa kashifantay markii deriskiisa boolisku u sheegeen in xilliyada habeenkii dambe guriga uu degan yahay ay ka maqlaan dhawaqa miinshaarta wax lagu jarjaro, sidoo kalena ay arkeen isagoo wejiga ku leh dhiig. Markii ay boolisku gaareen gurigiisa, waxay u tageen isagoo jarjaranaya hilbo bini'aadan. Sidoo kale waxay heleen qaboojiyaal uu ka buuxo hilbaha dadka uu qashay. Intaas kadib Ivan ayaa qirtay in uu weeraray uuna qashay qaar ka mid ah shaqaalaha biisaha dadka ugu geeya guryahooda. Sidoo kale wuxuu booliska u sheegay in dadka uu qashay ay ka mid ahaayeen shaqaale boosto. Booliska ayaa guriga Ivan ka helay 318 kiilo garaam hilbaha dadka uu qashay, kuwaasoo uu ku kaydsaday qaboojiyaal waaweyn. Mid ka mid ah dadka deriska la ahaa Ivan ayaa saxaafadda u sheegay sidan: in marnaba uusan filanayn in deriskooda ay jeclaayeen uu ahaa nin cuna hilbaha dadka. Balse sheekada layaabka leh deriskiisana ka sii yaabisay ayaa ahayd in hilibka uu usoo karin jiray iyo raashinka marka ay gurigiisa ciyaaraha ka daawan jireen uu ahaa hilibka dadka uu qashay. Ivan waxa uu la noolaa hooyadiis oo 93 sano jir ah. Sida ay sii saadaaliyeen sharci yaqaano ku xeel dheer arrimahan, marka lasoo gabagabeeyo dacwada Ivan, waxaa lagu wadaa maxkamadda in ay ku xukunto xabsi dhan 2675 sano oo xabsi ah. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warbixinta dadcunkii cunay 31 ruux hilibkooda. Haddii aad ka heshay warbixintan, like share muuqaalka, lana sii wadaag asxaabtaada adigoo kusii share garaynaya baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka. Mahadsanid.